Yidhi oromadii oo dhan baan wadaaye, hoostay seexa gelayaan iyagu, hoostaanana la gelayaaye, dushana kiraysanayo, lacagta intaa leegna waan kuu haya. Markaasuu yidhi weliba nafar baan ku siinaya lacagteeda adiga, yacni adna free igu raac, nafar lacagtiina, qof lacagtiina qaado. Sow laba meelood lacag kamaan helin.
Nacam.
Boosaasaan ku shubnay. Boosaaso markaan ku shubnay, dooniyihii oo kala boobaya oo doonaya dad rakaaba, doonya Boosaaso berigaa baa lagu karin jiray, waxaa lagu karin jiray doonyaha Boosaaso dhexdeeda, doonyaha u baxaya Yaman. Isla nimankii laftoodii baan ku yidhi waxaan hayaa intaasoo oromaa, waxba kaa dooni mayna bay yidhahdeen. Okay, mar alle markaanu doonidii fuulay, anaa u dambeeyo bay nimankii igu dhageena yidhahdeen, oo lacagtaada bixi, haddii kale ku qaadi mayno, waayo doon yar baa qofka lagu qaadaya, taa weyn baa loo geynaya. Way igu dambaysiiyeen, way khiyaameeyeno. Adu 50kii baan iska bixiyey, anoo aan shilin sidan baan halkaa galay. Allaahuma allabeyga baan qaxoontiga jixin galay. Ilaahayow baan lahaa markaan badda sii saarnaa, rabbiyow isoo arsaaq. Okay, intaasaan ku joojinaya. Horta Ilaahay Sacuudigii buu geliyey, anoo lacag haystu iga soo arsaaqay. Tareelayaal baan wadi jiray, xirfadaan kusoo bartay, waa nimcoobay. Waxaan ku yidhi markii dambe ciqaabad baan adigu nimcata rabbi la anoo wax haystala Hargeysa waan kusoo noqday. Laakiin waxaan u jeedaa, sow markaa walaalo waalidii umaan dhowaan markii carruurtii waxaan siiye aan waayey. Haddaan fakeri lahaa, isla hadli lahaa, ka warran?
Dee bes iyaguna way la'aan lahayn, adiguna saas umaad u meeraysaa, silsiladuma lagula xidhi lahaa, shaabugana lagula dhici lahaa.
Allah yaciisa, waa qisadaadii baa xasuusisay. Marka dadkeennan dadka aan ka baxo walaal, sug, dadkeennan walaal inamadan waalanaya inaan iminka waxaan garanayaa isku xaafadaan ahaan jirnay oo weliba lacag haystay oo baqaara lahaa, wixiibaa deyn baa lagu yeeshay, way ka baxeen. Gabadhii toddoba carruur iyo lix carruur u dhashay. Markii dambe unbay ku tiri uun, ardee orod ilmaha caanihiisii doon, halkan unbaad noo fadhidaaye, dee walaalkeen ka doona waata meel walba deyn baa lagaga leeyahay. War wax waalan baa tay ku tiri, anigu kuma fahmin, malaa waabad waalan inaad waalantaan umalaynaya. Hooyadii iyo unbaa timi gurigiyo, anigu ninkan inuu waalayaan umalaynayaa. Islaantii hooyadii iyo aabihii unbuu tago, anigu waad waalantaabaan umalaynayna unbay dhowr jeer ku yidhahdeen, uuba ka dhigayba. Markuu wuxuu siiye carruurtii waayey, dee wuu ka dhigay.
Dee waa sidaa.
Okay, samafale.
Waa lagaa horeeyaa baan malaynayaa. Waxaan qaadan foragin miyuu qaatay inantaa boqoraduna?
Ma qaadan, ma qaadan. Foreign portfolio investment Soomaaliya ma.
Sug haddaba, foragin inanka u sarreeyaa siinaya, adaa qaadanaya, boqoradaa qaadanaysa, ayay ku socon.
War boqor, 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 waa Boqor Maxamed niyo boqoradda dul hayayna, xaal baan kaa qaadaya marka dambe.
Dee mabaan hadalilaa maanta, maxaanu kaa garanaa?
Boqor Maxamed, 10 jeer baan ka hadlay meesha, 10 jeer baan ka hadlay dadkii ugu horreeyay.
Waniyo inan baa mar hore malaa ii soo gashay, boqoradda loodhan jiray oo bala ku soco.
War boqor, boqor Soomaaliyeed baan xaal baan ku qabanaya.
Inan baa halkan fadhida boqoradda sidata, laakiin way baxday.
Boqoraday sidatay inanta gooray degtay mooyaane. Haa Fariid, waaye, bal ku soco walaal. Adigu sideed walaal u aragtaa arrinkaan ka sheekeynayno?
Walaal, dee arrinku wax badan baan isku khaladnay, wax badanna waan nidhaahnay, wax badanna waad ka sheekayseen. Teebaanu ka hadalnaa? Ma dalkii ma leeyahay meel dadka dhimar kale lagu hayo miya?
Xaaladaha daryeelka laga hadlayay.
Maya, asalba totally inankii markuu waxaad qiimaysaa waddan walba, maadaama aanay jirin wax shaqay, maadaama hablaheenni xataa markay jaamacadaha ka qalin jibiyaan 3000 oo hablood, 4000 oo hablood la leeyahay fantashiruu fil ardi, raggii baan waxba loo hayna, guryaha fadhiya. Inantii jaamiciga noqotay iyo inankii jaamiciga noqday ee aanu inan guursan karayn, ee hooyadii sii korisay aanu wax faa'iidaa u soo sidin, ee hooyadii kabar jaad fadhida ay jaad iibinayso ama ay silic ku soo korisay.
Waasa. Waasa.
Waalidii maxaa kuu muuqda? Maxaa miyaana ma kuu muuqdaa inaynu gebigeennu ay dhallinyaradeenni waxa waalaya ay yihiin camal la'aan iyo silic, ay siyaasiyiintina ay iyagiyo carruurtoodu VXR miran wataan iyo tujaartu, xataa culimmadu ay wada tujaar tahay imika? Ma nin caalino waxaad aragtay faqiira? Maba jiraan. Masaajido 1,500,000 oo dollar lagu dhiso ayay qandaraasayaan. Lacagtii ay ururiyeen intay lacagtu soo dhammaanayso, masaajidkaa 2 sano ayay odhanayaan lacagtaa waan ururaynaa. Marka milyan loo dhiibo, milyankaa rag bay u dhiibayaan shirkadaah oo ay odhanayaan lacagtaasi hadday idinku lunto, haddii kalena bishiiba milyankaasi wuxuu soo saarayaa 300,000 oo dollar. Saasaa loo shaqaysta.
Waa garta.
Marka maxaad odhan lahayd? Sideed xalka u aragtaa dhibaatadaasi?
maya,
Ma ku taabatay adiga family ahaan, ma ku taabatay?
Samafalow, maya, anigu asliyan gel jiraan hayo, gel iyo hanti baan ku korayo, weli leenahayo, maasha Allah, weli baahida nama qaban. Laakiin samafalow, siyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aanu joogno ama newska Afrikaanka siba Soomaalidana ka hadallayna, hadda Soomaali baan joognaay. Kan Jabuuti jooga ilaa kan jooga dee maaragtay dhinaca kale Soomaaliya ilaa kan kililka jooga.
Samafalow, siyaabaha lagu shaqaysto ee adduunka u shaqays loo shaqaysto uma shaqaysano. Taasaa horta problemka weyn keenaysa. Soomaaliya tusaale haddaan hadda ka hadalno iyo Somaliland oo de waxa weeye iyadana qeyb kala hahe. Samafalow, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in maaragta problemka jira waxa weeye kursi baa wada rabnaa. Wuxuu rabaa Maxamed maaragta samafale, waxa rabaa inuu xafiis fadhiyo, inuu kii u dhalay xafiis fadhiyo. Annagoo dhan marka xafiis baa na wada deeqaya. Adduunka waad aragtay hadda haddaad Kenyadan haddaad dalxiiska u tegay markaa aragtid, mid baan fadhicil ka ganacsanaya oo qanacsan, mid baa cadayga gadaya, mid baa shaambada la wareegaya, mid baa qasqaska gadaya samaynaya, mid baa maaragtay rinji. Adduunka marka Soomaalida ma naqaana in la kala foofo. Waxaan rabnaa inaan wada qayilno, wada maagno. Siyaasad qof asa hadda mid aad sheegtay oo aan one day shaqaysan, oo aan hooyadiis wax tarin, oo gabadhiis wax tari karin, oo ilma guursan karin, oo ilma dhali karin, ama baa haddana siyaasad ka hadlay. Siyaasaddu ka hadlay waa maxay? Isagaa noolayn be. Marka samafal waxaan qabaa basicalka aan ku dhisana dhaqaniyan qaybtan hoose in maaragtay xoogaa wax laga bedelo oo dadku shaqo loo dareero. Shaqa waddanka waa talla, meel laga shaqaysto oo Soomaaliya ka fiican oo ka lacag fiican oo ka dad fiican ma lahan. Cawey meelo qabtaa, adaa meelo fiican taabanayay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan siinaynaa
Anaa jooga, haa.
Ya doctorkaan siinaynaa, bal Doctor Dhibyare.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ilma adeeryaal, waxaa laga hadlay xaaladdu, anigu waxaan meelo kalaa la aaday, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa maxaa dadkeenna dhibaataysan, ama ha indhala'aado ama curyaan ha ahaado ama maskixiyan ha u xanuunsanaado ama adigu xanuunada bilowaadmiga gaarkaa dadka qaba ma haystaan daryeel. Inaad horta way jirin ba haddaa wuxuu yidhi magaalada Boorama soo qaatay. Magaalada Boorama maahane, magaalooyin badan baa lagu daryeelaa dadka xanuunsan. Boora baa lagu daryeelaa, Hargeysaa lagu daryeelaa, Burcaa lagu daryeelaa, Garow waa lagu daryeelaa, Boosaaso, Garow, intaanu ka warqaba weeye baan ka sheekeynaya. Laakiin daryeelka haysta waa dad baa xafiisyo u furtay, waa wax dad ka ganacsadaan. Waxaa kuu soo haray dhagolayaasha, ha waa la baraa wax yaase waxbara, dad waxaa waxbara u furtay inay lacag ka helaan oo dhaqaale ka qaata dadka. Daryeel way helaan, boqolkiiba waxay helaan 15 waa gobol walba, boqolkiiba 15, boqolkiiba waxaan leeyahay adigu 10 meelahaas way helaan waxbarasho iyo daryeel. Laakiin yaa wax daryeesha? Dad meel u furtay weeye, xafiisyo u furtay oo lacag ku qaato, kaga qaata dadka lacag. Taasna waxay la tartamaysaa oo la mid tahay isbitaalada caadiga ah oo asaasiga ah oo dadweynaha baa waxay noqdeen wax mataqaanaa ii sheeg dukaamo dad u furan noqday. Biyihii waxay noqdeen wax dad u furan bay noqday. Layrkii wuxuu noqday wax dad u furan buu noqday. Albaab kasta oo lagu daryeelaha bulshada loogu talagalay ama xaaladaha asaasiga oo nolol maalmeedka baa waxay noqdeen wax wada xafiisyo dukaamo laga wada dhigay. Taasay la xeer yihiin. Marka annagoo dhan marka waxaan wada saarnay doon bac ah oo badda dhex maraysa, baan caawin haysan baan innagoo dhan wada saaranahay. Marka bakhtiyaanisiin baa ku jira, shil ama shil. Aniga hadda kula hadlaya dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey shaqadeedu waxay dadkaas hadda aad ka sheekeynaysid oo noocaas oo xanuunsan oo qaybtii autismka ama dhamirka la dhaho baa shaqadeedu ahayd. Haddana markaan eego shaqada aan hayo iyo gurigay tii ka jirtay markaas barbar dhigo, waxa u dhexeeya iyo dheer baa u dhexeeya. Sababtoy tahay waad arkaysaa annaga horta sida dhibaatada haysaa waxay tahay qof caafimaad qaba.
Halkuu kaaga furayay marka adiga xafiiska?
Maya, anigu xafiisii ma furnaa, waxaa shaqadayda ah baan idhi. Ma xafiis aniga ii furan maahan, waa waddanka aan ku noolahay baan ka hadlayaa, shaqada aan ka hayo aan hayo. Waa nooca.
Wadamada Yurubta.
Haa, macnaha waxaan uga jeedaa annaga dhibaatadayna haysaa waxay tahay
Maxaad markaa aqoonta aad baratay aad dalkii u geen weyday?
Inaadan aqoonta aan bartay waxaan waddanka u geyn waayey, macnaha kuma dhici karo inaan noqdo qof dukaan u furan yahay. Dal iyo dowlad kugu maalgelinaysa ama dadka shaqaalaha oo meesha jooga iyo adiga midna mushaarkaaga cidima bixinayso. Aniguna qof dhibaataysan oo indhala ama maskixiyan u xanuunsan ama jimsiyan u xanuunsan inta lacag ka doonto ma dhihi karo, damiirku ima siin kara idhaahdo haddaan lacagtii reerkiinu isiin iga bax. Waa waxa
Waaye doctor kaadi, Doctor Dhibyare, nin u dhegeysa. Doctor Dhibyaro, hadda anigaa socda, bisha dambaan yaan tegayaa wadankii. Puntland baan tegayaa, Xamar baan tegayaa, Khaatumaan tegaya. Horta Puntland iyo Khaatumaan ku horeynaya, Xamar baan ku dambeynaya iyo Bay iyo Bakool. Diyaar ma tahay? Xirfadlayaal baan ururinayaaye inaad luuqa lambarkaaga ii soo dhigto oo aynu adiga waan garanayaa nin shaqaalo saydoo kalaa tahay. Iminka anigu England waan shaqeeya. Haddaan iminka 10 cisho fadhiyo waxay soo gelayaa ma jirto. 10 days, 5 cisho haddaan fadhiyo way iga go'an tahay akoonkayga.
Yacni dad baan biiliyaa, dad baan wax taraa, wa faamiliyaday waxaygii oo dhan baa igu xidhan, guri kiraa, hawl baan ku jira. Markaan kuu soo koobo, waan ogahay barnaamij baanu wadnaa aanu doonayno dad cumaala inaanu soo qaadanno oo aqoonta leh. Qofkaa aan soo qaadanayna say u kala aqoon badan yihiin, waa inuu qofkan aanu dabari karno noloshiisa, wixii mushaar uu ku qaadan jiray waddamada la degay oo kale, waa inaanu kabniinkiisii siinaa si uu aqoontii isna dhalinyaradii halkaa deganayd, ama Puntland ha noqoto, ama Khaatumo State ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama gobollada dhexe ha noqotee, isna si uu aqoontiisii ugu faa'iideeyey dadkiisa, isagoo weliba luqadiisii Soomaaligii gelinaya. Adu diyaar ma tahay inaad igala qayb gasho oo ilan iska soo dhaqaaqka odhan maaye, markaanu helo akomkaaga iyo waxii aad halkan, yani gurigaagii iyo qasab waxaa la dee meel gurigaagii la helaa oo diyaara, waa in la helaa in abka bishii mushaharkii aad qaadanaysa oo weliba kan Yurubtaa la mida. Ilaa cilmigaagii baanu doonaynaa inaad carruurtii bartee. Adiga iska daa Soomaaliya, Turkigaanu doonaynaa aanu dad ka soo qaadano. Waxaan doonaynaa aan dad ka soo qaadano, muxuu ahaa, Bakistan oo kale, meelaha Islaamka ah oo aan ka faa'iidaysano. Marka adoo Soomaaliya dee waxaanu dadka noogu jira waxaa ka mid ah qorshaha dhalinyaradan waddamadan aynu ku dhalnay carruurtan ee say wallaahida inaanu mushaharkooda bixin karno oo ay luqadaha baraan carruurteena, oo weliba saddex luqadood, Carabi, English iyo Faransiis. Qorshuhuu noogu jira. Laba, waxaa noogu jira macallimiin dhigaya makaaniga inaanu helno. Anigaa macallimiinta makaaniga dhigaya number one ka ah, macallimiinta cagafyada waaweyn dhigaya anaa number one ka ah. Intaba Sweden baan ku qaatay. Macalinka saddexaad aan noqonaya waa maxay? Haa, waa gaadiidkii. Waxa waxaan ayaa hablo badan oo nurse ah oo yidhi waxaan idiin baraynaa nurse-ka hablaha. Waxaan ayaa hablo badan oo yidhi midwayga iyo umulisooyinka iyo waxaa iyo wixii nurse ku saabsan oo dhan hablaha qaar. Waxaan haynaa yidhi waxaan baraynaa harqaanka iyo waxyaalo kaloo fara badan. Electriciankii baa ku jira, kii guryaha iyo kii waxaa ku jira. Qorshacaynkaasoo fara badan baan wadnaa. Lacalla diyaar ma tahay asa Soomaali ahaan? Weliba gobolkaaga ayaad ka fulinaysaa adigu, meel kale kuma dirayno, halka reerkiinu dego. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan mushaarkaaga bixin karno hadduu noo Ilaahay noo qarxiyo weeyaan, insha Allah. Arrinkaa noo qarxiyo. Hay'ad kuma xidhin, cid kuma xidhin, laakiin waa program aan wadno weeyaan, insha Allah. Marka maadaama aad dhimirka iyo ku takhasustay autismka iyo waxyaalahan, diyaar ma tahay inaad nala shaqayso?
Samafale.
Qof baale walaal igu dar Adaybolo, bal soo qabso Adaybolo.
Adey Bolo waa qof dumar magaciisa. Walaal.
Ay Soo qabso.
Ninka la yidhahaa Samafale, horta qof diidaya ma jira. War gurigii adigu waa ka soo jeeday, gurigiinnii baa waxaa dadkiinnii baad waxaad u qabanaysaa wixii ayaga baahidooda ee asaasiga ahayd baad waxaa ka qayb qaadanaysaa, qaabka wax uga qayb qaadan lahayd. Anigoo aan lacag ku qaadanahayn, adigu waxaad tiri waxaad qaadanaysaa mushaarkaad ka qaadanaysaa magaceeda. Aniga reerkeyga Soomaaliya degan yahay, aniga hadda kulahay reerkeyga Soomaaliya degan yahay. Sanadkiina laba jeer baan baxaa sanadkii. Caruurteydii, reerkay, nin marka reerkiisii degan yahay la yirina war waxaad yeeshaa 50% qaado mushaarkaad ka qaadanaysay waddankaad joogtay, 50% qaado.
Allahu akbar.
Ee qof diidaya horta ma jiro oo wax kala garanayo damiir leh. Labadeennu waxaan u malaynayaa dadkeena iska aqoona, isku meel baynu ku noolnahay.
Shaadili Cumarow, soo qabso walaal. Dad badan baa iminka jirto wale nagu dartaa. Haye, ka waran? Bal soo qabso Shaadili Cumarow xagga sare. Haye.
Isku meel baynu ku noolnahay, dadkeena iska aqoon.
Haye, Ingiriiskaad joogtaa?
Anigu waa ku aqaanaado, wax badan baan waxaan kaa arkay golayaasha kaa arkay. Dadka aan taageero, waayo qofku markii maskaxdiisu waxaa qabaliga la yidhaahdo ka boodsan yahay oosan qabaligu maskaxda ka gelin. Anigu waa taageera dadka noocaasa runtii. Gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah dadka xasaasiyadda ka qaba anigu maahi. Waxaa tiri gobolkiinnii baad ka qabanaysaa, aniga.